Ugu xidhnaayeen, sidaasay masaajidda ugu xidhnaayeen. Ummaddu waxay ahayd ummad meel keliya laga hogaaminayo, caamadooda iyo culimmadoodu meel ummad waxay ahayd Ilaahay rasuulkiisa ku xidhan. Innagana maanta zamankan halkaan marayna waad ogtihiin inaan dadaal qaadnaan u baahannahay kulligeen. In sanadkii hal mar laguu yeedho oo wacdigaa dhegaysan lagaa yidhahda dacwad ma noqonayso, waa xujo, waa lagu xujeeye ogow. Iyo fidinteeda ummaddu zamankii nebigu uma kala hadhin. Diinta waa inaan u bedelnaa camal. Camal marka ay noqoto shareecadda islaamku eed adigu aad ku dhaqantaa, ee reerkaagu ay ku dhaqmaan, ee saaxiibadaa ay ku dhaqmaan, ee jaarkaagu ku dhaqmo, ee mujtamaca aan hoosta ka bilaabno, isbeddelka sarena Ilaahay baa keeni doona marka dambe. Annagu intaan karnaa laynaga rabaa inaan ummadda wax gaadhsiino, inta kale Ilaahay baa dhammaystiraya, cidda dhammaystiraysayna Ilaahay baa keeni doona markaas. Marka insha Allahu tacaala inaan isbeddel keenno oo waxaa culummada aan ka maqlayno aan ku dhaqanno, oon isku nasteexayno, oon iscafino, oon isku dacayno, oo itaalkeenna bal haddii wax kale aan karayn, bal adigu diinta noloshaada ha ka muuqato. Muslimiinta mustadcafiinta ee maanta adduunyada lagu dhameeyeyna inaan u ducayna laynaga raba mar walba insha Allah. Dhahda diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, muslimiinta meel ay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo. Qaarna qaad baa dilay oo qaaday, dhaqaalihii buu qaaday, wakhtigii buu qaaday, cibaadadii buu qaaday, caafimaadkii buu qaaday, uu qaaday wax walba, raganimadii buu qaaday, mujtamacii oo dhan ba uu dumiyey. Balaayo ka daran baa soo baxday oo la yidhaha Facebook, social mediaga balaayada ka socota, iyaduna waa masiibo ka weyn masiibadaas oo maanta ummadda lagu fidneeyey. Lidaalika mujtamaceennu inaga bannaanku daadsan yahay, halka mujtamaca wanaagsan zamankay ummaddu wanaagsanayd masaajid iyo culummada rabbaaniyiinta ayaa berigaa mujtamacu ku xidhnaa. Masaajidkii buu soo galay, casharka waxaa ku taxan dad aan ka yarin 100,000 oo qof. Hal mar keliya darsigii markuu bilaabay ayuu sheekhi u hindhisooday. Alxamdu lilah markuu yidhi, 100,000 oo qof ayaa hal mar keliya qalbiga uga ducaysoo tidhi yarxamuka Allah. Sawdkaasi waxaa laga maqlay qasrigii boqorka. Zubayda ku tiri xaraskeedii, waa maxay guuxaasi? Waxaa la yidhi dhibaato kale ma jirtee, sheekhii loo ducaynayey xanaaqday. Ninkeedii bay u tagtay Haaruun Rashiid oo waxay ku tidhi, dalka ma adigaa xakuma mise wadaadkanaa xakuma? Arrintu waa sidee? Xaraskii buu waraysto, wuxuu ku yidhi, ayaa magaalada soo galay, balii sheega. Markaasaa lagu yihi Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa soo galay raximahullah, caalim min culamaa'i Khuraasaana baa waddanka soo galay oo reer Marwa ah. Markaasuu ku yidhi haweenaydiisii buu ku yidhi, Zubayda, iska jiif, iska jiif oo aqalkaaga iska fadhi, annagu haddaan boqorro aan nahay qolofta un baan xukunnaa, laakiin culubta iyo qulubta culummaduna qulubtay xukumaan. Waxaan u baahan nahay inaan ka shaqayno sidii macaadinta dadka ku jirta loo soo bixi lahay, macaadin innaas. Dadku hadday hagaagaan adduunyadu way hagaagi, dadku hadday xumaadaan adduunyaduna way xumaan. Ogow, sida bini aadanka xubinta uu ka hagaago waa qalbiga. Hadday hagaagto xubintaasi buu nabigu yidhi, jawaarixda inta kaleo dhanna way hagaagayaan. Hadday xubintaasi ay hallowday xumaatana, jidhka inta ka hadhay oo kalena way wada xumaanayaan. Nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam xubintaas. Sidaasoo kale bini aadamkuna waa qalbiga caalamka, xubintaas waa qalbiga buu nebigu yidhi. Bini aadamkana waxay culimmadu ay leeyihiin waa qalbiga caalamka. Hagaagii labaan dhaxal iniga tegaya, haddaad labadaa qabsataan buu nebigu ina leeyahay. Tidhi magaaladu maanta buuq badana, maxaa soo galay? Balii sheega, waa maxay buuqan? Markaasaa lagu yihi caalim min culamaa'i Khuraasaana waddanka soo galaya oo soo dhoweyntiisii bay ummaddu maanta dariiqada la taagan tahay. Magaaladii buu sheekhu soo galay, markiiba masjid buu bilaabay, darsi buu ka bilaabay masaajidka. Laanna zamankaas culammadu masaajidday ummadda ku tarbiyadayn jireen, caamaduna masaajidday ku xidhnay.
Halka maanta mujtamacan islaamka ee adduunyada ku nool, mujtamaceennu maqaaxi buu fadhiyaa.
Macaadin innaas, innaka zamankeennan horumar baa la gaadhay, yaan maskaxda lagaa geline. Wax horumaroo la gaadhay ma jiro, dib baa loo noqday dib. Ayaam aljaahiliyaad moodaa inaan ku sugannahay. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd buu nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Aniga dabaday buu nabigu leeyahay, gaalnimo dib ha ugu noqonina. Gaalnimada waa maxay? Waa badhba barhkii markaad qoorta iska jartaan eed qabyaalad iyo quran iyo aada isku laysaan buu nabigu leeyahay, waa gaalnimadii baa dib ugu noqoteen. Maanta Soomaaliya waddankeenna meel kastay joogo xarbi qabiil, xarbi qabyaaladeed, dagaal casabiyad iyo
Dadnimada waxay ahaayeen dad xataa dharka ay sitaan odhan jiray, dharkan maadaama uu yahay xaaraan, Ilaahay beydkiisa ha ku dawaafina, dharka iska saara. Wayna dhici jirtay ninku inuu isagoo qaawanu ku dawaafo Kacbada. Dad waxay ahaayeen dadnimadooda aada u hoosayso oo dhici jirtay qabaa'ilka qaarkood ninku inuu laba gabdhood oo walaalo ah oo hal mar wada guursan karo. Waxaa dhici jirtay ninku islaamta aabihii uu ka dhintay, waa aayadii, inuu guursan karo. Dhaqankaa ayaga oo ku jiro oo ku sugan ayaa Ilaahay jalla wacalaa waxa uu soo saaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Tabaaraka.
Macaadin innaas, innaka zamankeennan horumar baa la gaadhay, yaan maskaxda lagaa geline. Wax horumaroo la gaadhay ma jiro, dib baa loo noqday dib. Ayaam aljaahiliyaad moodaa inaan ku sugannahay. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd buu nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Aniga dabaday buu nabigu leeyahay, gaalnimo dib ha ugu noqonina. Gaalnimada waa maxay? Waa badhba barhkii markaad qoorta iska jartaan eed qabyaalad iyo quran iyo aada isku laysaan buu nabigu leeyahay, waa gaalnimadii baa dib ugu noqoteen. Maanta Soomaaliya waddankeenna meel kastay joogo xarbi qabiil, xarbi qabyaaladeed, dagaal casabiyad iyo dilo. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu khilaafadiisii waxa uu odhan jiray: "Low casara daabatun fi lciraaq la su'iltu canha, lima laa tuslix laha ariiqa yaa Cumar?" Faraska ku turanturoonaya ama baqasha ku turanturoonaysa Ciraaq dhinaceega shishe, anaa qiyaamaha lay weydiin doonaayo la odhan doonaa: "Yaa Cumar, zamankii khilaafadiiyo talada ummadda aad haysay."